Xildhibaanka degmada Kamukunji oo ay xaafadda Islii ka mid tahay ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sheegay in dadka reer Islii ay ka caroodeen hadal warbaahinta dalkani Kenya dhowaan ka sheegay sanatarka ismaamulka deegaanka oo ahaa in xaafadda Islii ay khatar ku tahay amniga dalka, islamarkaana lagu iibiyo hub oo weliba ay dadku hub haystaan. Isu soo bax looga soo horjeedo hadalka Senatar Kamani ayaa shalay ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxa uuna xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uu sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin, isagoo ugu baaqay siyaasiga hadalku kasoo yeeray in uu raaligelin ka bixiyo, haddii ay tahay dhici weydana waxa uu ugu baaqay inay sharciga la tiigsan doonaan. Waxaan isugu soo baxnay inaan muujino inaan nahay dad nabadda jecel, ganacsatada ah, wadanka dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisana ka qayb weyn ka ciyaartay, martina aan halkan ku ahayn, ayuu yidhi xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan Yuusuf ayaa sheegay in sanatarkan warbaahinta ka sheegay ay ka dalbadeen inuu raaligelin degdeg ah ka bixiyo hadalka kasoo yeeray ee la xiriira in dukaamada xaafadda Islii lagu iibiyo hub. Waxa uuna ka codsaday in sanatarka inuu si degdeg ah raaligelin ugu bixiyo eedeyntaasi beenta uu xaafadda Islii ka sheegay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sanatarka ayaa hadalkan ka jeediyey mid ka mid ah telefishinada kasoo baxa dalka Kenya oo uu uga qayb galay barnaamij looga hadlayay ammaanka dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.